Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, gudoomiyaha magaalada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhubow, duqa magaalada Beledweyne iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan heerarka kala duwan ee maamulka gobolka Hiiraan oo maanta kormeer ku tagay xaafadda Howlwadaag Laanta Hiilaac ayaa ururka horumarinta Hiiraan kala wareegay dhul bulshada reer Beledweyne loogu deeqay oo ah 12 boos ay ugu talagaleen in laga dhiso xarun caafimaad oo dan guud ah. Dhulkan ayaana waxaa iibiyey dad muxsiniin ah. Ugu horeyntii gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo maayirka magaalada Beledweyne iyo xildhibaan Cabdifataax Cabduqaadir Cadow ayaa si wadajir ah u soo dhaweeyey kana mahad celiyey dhulka.
Maanta meel dad muxsiniin ay maaragtay ay la baxayaan dhul ay iibiyeen oo isbitaal ay ugu talagaleen ay maaragtay aan joognaa, insha Allah biidni kariim. Dadkaas Ilaahay sadaqadaas weyn, sadaqatul jaariyati waaye. Meelaha ugu fiican ay kamid tahay sida isbitaalada iyo masaajidaha iyo meesha meelaha sadaqada maaragtay.
Qabka inay la shaqeeyaan. Waxaan soo dhaweynayaa in saasoo kale waa arrin ku dayasho mudan loo wada shaqeeyo meel kastoo la joogo. Kamaayar ahaan waxaan ballan qaadayaa dukumentiga dhulkan inaan ku bixin doono lacag la'aan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Loogu hambalyaynayaa, ajri xasanaad Ilaaha ka siiyo. Maamulka iyo mas-uuliyiinta halka taaganna waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay fan u raadiyaan, isla markaasna dhismihiisa ama ayaga ha bilaabaan ama fan ha loo raadiyo hay'adaha lalkaashade, in wax dadka wax ku taraayo oo lasoo kordhiyey inay tahay inay u qaataan oo barnaamijkan maaragtay, maadaama hadda lagu wareejiyey dan guudna ay tahay ee maamulka meesha xukumay inuu taagan yahay, waxaan rajaynaa inay ka howlgeli doonaan.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay waxgarad iyo Maxamed Maxamed Cali oo ku hadlayay afka dhalinyarada loo soo wakiishtay dhulkani.
Ilaahaygi boqorkaay horta wax khayr qaba hana waafajiya. Meeshaan waxaa bixiyey saddex qof, sida la ii sheegay akhbaarkii ugu soo gaaray, muxsiniin eh oo maxaan ku rahaaye deeqday, ugu deeqday, maxaan ku rahay, bulshada reer Hiiraan ugu deeqday. Waxooda horta wax barakale Allah uu dhiga, aan u ducayna. Ummadda loogu deeqayna ummaddii Allah kuu gargaar loo sheegahayana inay wax ku qabtaan amarkooda, yacni ii sheeg taladooda wax ku qabtaan, iyagana Allah ka dhiga.
Waxaa loogu talagalay in loogu adeego bulshada reer Hiiraan. Waxaa loo bixiyey oo ujeedkiisu yahay in xarun caafimaad laga dhiso. Dad walaalaheenna oo qurbajoog ah oo muxsiniin ah ayaa dhulkan iibiyey. Qofaa laga gaday, lacagaa laga siiyey. Ujeedka loo gadayna waxaa waaye inuu daboolo baahida caafimaad ee gobolka ka jirta qayb ka mid ah inuu daboolo.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan oo la wareegay mas'uuliyadda dhulkan ayaa ballan qaaday in uu ku dadaali doono dhismaha isbitaalkan, baaqna u diray hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan inay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalkani.
Dadka dhulkan sadaqaystay dee wayba sadaqaysteen, mujtamaca reer Hiiraanayna ku sadaqaysteen. Sababtana loogu dhiibay waa garan karaa marka. Yaa sababtana loogu dhiibay maamulow waa garanaysaa. Sababtana loogu dhiibay dhulkan annaguna sugaya inaan wax ka qabanaa nalooga baahan yahay. Waa u mahad celinaynaa cid kasta oo wax waxtar ma leh dadkan ugu soo deeqda ama dadaal samaysa, oo ama muslim ha noqoto ama gaal ha noqoto ama hay'ad ha noqoto ama qof shaksiga ha noqoto, inuu naga gacan siiyo cisbitaalka.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacadii TV-ga caalamka SBC, Beledweyne.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc.
Waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.